Inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, waxaan halkan tacsi uga dareennaa ehelkii qaraabadu ka baxay Jenaraal Sheegow oo dhowaan la shaaciyey ama la sheegay in jarnaalku uu geeriyooday. Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Haddaba Jenaraal Sheegow aan ka sheekeynana waa kay? Waa ninkan daraad idiin soo daynayay oo idin lahaa xaalad halis ah ee mataqaanaa ku sugan yahay, isbitaal dowladeed ama dawa dowladeed oo dibadeed waa loo diiday in la daweeyo oo dalka dibadiisa loo qaado. Waa ninkan daraad idin lahaa gargaar buu u baahan yahay, cid u fidinaysana mataqaanay malaha. Waa ninkan daraad idin sheegayay in cabashihiisa soo gaartay baraha bulshada, balse la iska indha tiray maadaama uu ka dhashay beelaha aan hubaysnayn ee mataqaanaa u badanba Soomaaliya. Jarnaalku waan ognahay oo wuxuu ka dhashay beesha Jareerweyne, dulmigu mataqaanaa ku xidhnaa. Maanta jarnaalku waa geeriyooday, laakiin waxay maanta dhibaato u sugan tahay kooxdii intay isku tagtay, fadhiisatay, ka heshiisay bahdilka beeshaasi iyo sidii ninkan loo bahdili lahaa, dambiyu lahayn loogu abaabulay iyo eedeymo uusan lahayn usoo jeediyey. Maanta maxay odhanayaan? Kollaba wuu dhiman lahaa, kollaba wuu dhiman lahaa oo tiisa ma dhaafi lahayn. Laakiin arrinta uu u dhintay Jenaraal Sheegow, kow waxaa ka ahaa dayac. Ehelkooda waxay leeyihiinba ninkan dowladdaa dishay, shirqool baa lagu dilay oo ah waa la sumeeyey, waa iyagu u xidhnaa, cid kale u tegi karta mataqaanaa ma lahayn, gacantooday ku hayeen, gacantooduna mataqaanaa ku baxay. Waayo isagoo caafimaad qabo oo caadiya yay xirteen. Inta uu xidhnaana intaasoo xanuun baa lagu soo sheegay, intaasoo xanuun ayaa lagu soo sheegay. Kii u dambeeyey waa kansar buu mataqaanaa ayuu ahaa. Ugu dambeyn ninkaas mataqaanaa caawa fiidkii yaa lagu dhawaaqay inuu geeriyooday oo jarnaalku uu mataqaanaa dhintay. Maalinkii la xiray beelaha Jareerweyne garab istaag bay sameeyeen, way qaylqayliyeen, meelahay yar ordeen, waan ogeen. Maxaa ka dambeeyey marka? Shib, way aamuseen. Wax dambe oo ka dambeeyey ma jirin, intaa base iyo arrintooda mataqaana ku ekaatayba. Taasi marka waxay dhibaato ay ku noqotay jarnaalkii iyo weli dhalinyaradii kale ay la xidhnaa. Jarnaalka horta keligii ma ahayn, dhalinyaro badan baa mataqaanaa isaga laftiisa. Jarnaalku keligii ma, dhalinyaro badan baa la xidhnaa. Dhalinyaradii la xidhneed marka iyagan xagay ku dambeeyeen? Ma wadadii jarnaalka la marin doonaa iyagana maalin mid meel la qalan doonaa oo la dili doonaa, mise way badbaadi doonaan? Waxyaabaha dadka ee aada isku weydiinaya ay leeyihiin, maxaa xigi doona jarnaalka dabadii? Meelaha lagu kala awood badan yahay oo nin kastana uu isticmaalaya awooddiisa, dhibaatada noocan oo kale ah ayay mataqaanaa keentaa. Qof kaa tira badan, kaa taya badan ayaa mataqaanaa duleynaysaa, waayo awoodda aad leedahay keligii. Beelaha Jareerweynena waxaa weeye, inkastoo hadda waayii dambe ay ciidamada ay soo galeen oo ay qorteen, awal mayba qoran jirinba, danna kamaysa gelaynin, laakiin waayadii dambe waxaad moodaa inay ciidamadu ay qoranayaan. Taasna waxay fursad ay siinaysaa inay saameyn ku yeeshaan ciidanka, xitaa darajo aysan helin, xitaa darajo aysan helin. Laakiin haddii la helo 5000, 6000 oo beesha Jareerweyne ah oo ciidan dablayaal ah, waxay awood u leeyihiin in intaas gawaari ee wada intay la baxaan ay meel la fadhiistaan, ee dhaan wax dhaqaaqi kara ma walaba ee magaalada Muqdisho ay xirtaan waddo. Waa laga cabsan, waa la gorgortami, waa lala heshiin, dalacsiin baa la siin.
Xuduud la ogyahay lagu xisaabtamay noqon oo mucaarid maxaafid ku xisaabtamayaan. Laakiin marka iyagana ciidamada aysan qoranaynin, si kalena aysan u hubaysnayn, waxaa imaanaysa tan oo kale. Jarnaalka eedeymaha loo soo jeeday waad ogeedeen maalinkii la dulminayay dhibaatada. Waxaa lacag dhaqis buu sameynayay. Waxaa la yiri telefoon niclayaal iyo dhacayeen dhalinyaradiisa. Nin lacag dollar dhaqaya oo malaayiin dollar haysta miya haddana muxuu ahaa nicle intuu wadda la istaaga mataqaana dhacaya? Xitaa haddii baasha la yar qurxin lahaa waxbay noqon lahayd. Horta waxay jiray Ilaah baa og. Jarnaanka laftiisa xaggiisa wax ka jiray Ilaahay baa og ee dadkii mataqaana meesha joogay. Laakiin maanta ninkaas mataqaana waa naga hooseeya. Marka hore dulmanaha iyo ehelkiisaba horta aan u duceyno in Ilaahay mataqaana asaga uu u naxariisto, jannada firdowsa ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta ka siiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna samir iimaan iyagana ka siiyo, Ilaahay qalbi u qaboojiyo, bedel khayr qaban iyagana Ilaahay siiyo. Taas waa inta iyada ah oo ku saabsan jarnaalka iyo ehelkiisa. Wixii tallaabo ah ee xigta, tallaabada xigto waxaa weeye un bal dareenka beelaha Jareerweyne ee ku saabsan janankooda la qashay waxay bal ka sameeyaan, iyadana waan arki doonaa, waan u joognaa. Miyay ka aamusi doonaan oo inuu qof ka dhintay in kalaba aanan la ogeen, mise way ka dhidhin doonaan? Iyadana mataqana waan arki doonaa. Isku dirna ma aha. Haddii maanta wiilkaas ee jarnaa ka dhintay uu beelaha Habargidir ka dhalan lahaa ama ka dhalan lahaa mataqaana Abgaal ama Murusade, waad ogaan lahaydeen qaylada intay dhalan lahayd. Baraha bulshada keliya ayaa dadka lagu wareerin lahaa. Haddana Janaal Sheegu xitaa lama soo qorayo, xitaa inta badan dadka qorayo xataa tacsiisa waa farakutiris. Intaas barnaamijkan aan kusoo afmeeray. Daawada la wadaaga saaxiibadin.